Magaalada waxaa waaye cirka isku shareertay in meelaha ilkaha lagu xirto oo cudurkaas la isku faafiyo.
Qofkii imaanayo ajaanib eh hala baaro, meelo caafimaadaa jiro, isbitaallada halala xisaabtamo. Dee qof kastoo waddanka soo galaayo, adigu markaa maanta waddan galaysid, caafimaad adoo wada ma tegaysid.
Wallahi horta cudurkan la sheegayo HIV waa cudur jiro oo waddanka Soomaaliya ku soo kordhay, waa arrin jirta waay.
Waddankanna xuduuduhu inagu soo u furan yihiin buu u furan yahay, dhan walba aa uga furanna, hadday caafimaad noqoto iyo hadday dhan kale noqotoba.
Walaalo, horta wax laga xumaado waaye cod HB aidsna Ilaahay ma nagu rido. Ummaddan Soomaaliyeed maskax iyo ii sheeg muxuu ahaa meel kastaa lagala dagaalamoyaa, ma fahanti? Marka dee dadaa canshuur loo soo siiyey inay waddankan ayaga dhan qarbudaan, mid maskax ku qaato, mid ku qaato ii sheeg muxuu ahaa siyaasado kaleeto. Marka dee Soomaalina waa dad iska dayacan oo dhallinyartoodii iska tahriibayso. Marka haddii Ilaahay ha naga najeeyo. Marka diintaa loo soo noqdaa dhihi lahaay oo Ilaahay ha laga cabsado oo xaaraanta la iska dhaafo. Ilaa haddana haddii dhallinyarteeni maanta waa aragta xaalkay diinta ka taagan tahay. Masaajidada ha la galo, qofkii imaanayo ajaanib eh hala baaro, meelo caafimaadaa jiro, isbitaallada halala xisaabtamo. Dee qof kastoo waddanka soo galaayo, adigu markaa maanta waddan galaysid, caafimaad adoo wada ma tegaysid, ma fahanti? Wasaaradda caafimaadka waxaa ugu baaqaa qofka waddankiisa soo galaayo waa in la iska baaraa. Isbitaallada wax baaraayo ayaga laftirkooda, dhaqaatiirta, wax kasta waa in la soo kormeeraa. Marka saasaa ku badbaadi karnaan dhihi karaa.
Wallahi horta cudurkan la sheegayo HIV waa cudur jiro oo waddanka Soomaaliya ku soo kordhay, waa arrin jirta waay. Marka Soomaalida waxaan leeyahay cudurkan inay ka fiijignaadaan. Siibo aniga haddaan aan bajaajley waa ugu nugulnaha cudurkan. Marka bajaajleyda badanaa waxaan dhihi lahaa inay arrintan ka tigtoonoodaan ee ku ekaadaan xaaskooda oo keliya, ee gogol dhaafka ay dhaafaan. Horta runtii horta ajaanibta markay wad Soomaaliya soo dhaafaan ilama aha in la baaro. Haddii la baari lahaa waa la ogaa lahay, laakiin waa is leeyahay waxbay ka mid yihiin kuwa shirkadahan dhisooyo, kuwa oo dalxiis ku imaanayaan, kulli waa keeni karaan. Dowladda waxaan dhihi lahaa arrintaasna inay fiirisay leedahay.
Waxay soo saartay liis dad gaaraya ilaa iyo 35 qofood, kuwaasoo ay ku dhaceen ama kuwaasoo laga helay cudurka HIV. Marka waxaa waaye walaac fara badan oo bulshadii waxaa waaye ay dareentay. Waa wax lagu farxan maysan ahayn haddii aan nahay shacabka magaalada Muqdisho ku nool. Cudurkaas waxaa ognahay inuu yahay cudur halis ah oo khatar ah oo dilaa ah. Marka waxaa waaye niyadjab iyo waxaan dareennay waxyaabo aan caadi ahayn haddii aan nahay dad muslimiin. Sidoo kale Soomaali ahaan cudurkan cudur oo annaga nagu dhici jiray muusan ahayn, ama tiro intaas in la ekaa weligeed lama soo sheegin. Marka waxaa waaye naxtin iyo welwel aad u fara badan ayaan dareemaynaa maalmahan dambena. Midaas horta aad baanu maqleynay. Magaalada waxaa waaye cirka isku shareertay in meelaha ilkaha lagu xirto oo cudurkaas la isku faafiyo. Marka inta badan waxaa la sheegaa cudurkan HIV-ga in lagu kala qaado maxay tahay oo galmada camaleed. Qof HIV qabo ilkaha u xirnaayeen qalab loogu soo sameeyo, haddii qofkan adin lagu sameeyo waxaa waaye wuu kuu dhici karaa. Cirbadaas lagu soo duro camaleed haddii qofkan lagu duro way ku dhici kartaa. Marka waxaasoo dhammaan way sababi kartaa is leeyahay. Inkastoo hadda waxaa waaye maalmihii dambe oo dadka Soomaaliya 80% ilkaha ay wada xiran yihiin, waxaa waaye waa laga yaabaa marka saameyntiisa inuu yahay mid aad u sareyso. Marka inkastoo ay jiraan dad fara badan hadda waxaa waaye markay maqleen dhacdadan oo ay iska dhaafeen inay ilkaha xirtaan.
Niyow, hadda cudurkan HIV-ga magaalooyinka, siiba magaalada Muqdisho oo kaleeto iyo magaalooyinka waaweyn dalka aad buu ugu faafayaa. Waxaana keenaya ma jirto wasaaradda caafimaadka kale ama laamaha caafimaadka oo kaleeto meel u xil saaran oo 100% la odhan kareeto garantiga caafimaadka muwaadiniinta iyay qusaysaa, wax ka qaban kartaa. Sida dalkanaga xuduudahanaga say u furan yihiin buu dalkanaga wada furan yahay, cudurna ugu furan yahay, cadowna uu ugu furan yahay, ma garad? Marka Ilaahay ha naga badbaadiyaan odhan lahaa dhammaan ummadda muslimiintaan, Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waana arrin aad u xun inuu cudurkaasi uu waddankanaga 100% uu ku sii badanayo. 100% lama odhan karo, laakiin 10%, 20% maalin kiis cusub baa soo bilaabanaya. Waxaana waxaas keenaya dee fisqiguna wuu iska badanayaa, loomana daymo laha. Qof walbaa meeshuu aadayo uma daymo laha. Waddankanna xuduuduhu inagu say u furan yihiin buu u furan yahay, dhan walba aa uga furanna, hadday caafimaad noqoto iyo hadday dhan kale noqotoba.
Internet Balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.